Inuusan dhiigga daadanayo biyo ahayn. Waa ku celinaya hadalkaa, dhiigga daadanayo inuusan biyo ahayn. Dhiigga daadanayo in lagu bedelo oo aan ku bedelanno in nabad ay imaaddo oo nabad aan keenno. Laakiin maalin walba haddii ay dhintaan, qofba qofka kale intuu ka muhiimsan yahay, ka mas-uulsan yahay, hero uu yahay, ka geesisan yahay, ka firfircoon yahay, uu naga dhinto, meesha aan joognana ay noqoto weli meeshii guusha aanan joogin, arrinta ayada waxay noqonaysaa runtii nasiib darro. Mar walba waxaa jiraya gap, gapkaasna magaciisa wuxuu noqonayaa gapka guuldarrada. Waxa shafka aan isku hayno oo annagana hor taagan, dalkaana caqabadda ku ah, loona baahan yahay dalkan in laga xoreeyo, waa Al-Shabaab, waa Alqaacido. Nin criminal kiis ah oo adduunka dembiile ka ah inuu dalkeenna yimaado oo carruurteenni iyo dadkeennii uu askareeyo oo masiirkeenni iyo soomaalinimadeennii uu ku gorgortamo oo aan iskaga jirno xaalad madhamaato ah oo la yidhaahdo magaceeda ila meerayso, aan ku jirno ila meerayso, Shabaabku waxooda waa ila meerayso aan ku jirno. Taa ayada ah ciidanka Soomaaliyeedna sharaf uma aha, ummadda Soomaaliyeedna nolol uma aha. Ma la aqbali karo inaan suuro gelin weyno 100 kilomitir inaan dhulka ku socon weyno oo meel walba ay dhacdo in la yidhaahdo diyaarad ha la qaato. Arrintaa ayadaa wax saxa ma ah. Maxaa marka laga maarmaanoo loo baahan yahay? Dad tuuga ah oo marya caras ah oo Ilaahay ka furtay oo daanyeer ah in mar walba ay nagu hayaan godadka difaacyada ay nagu hayaan, ayagana ay dhulkii loo baahnaa in lagu noolaado ay exercise iyo socod ku sameeyaan. Taa ayada wax suuragala ma ah. Maxaa marka lagama maarmaan loo baahan yahay? Ee shaqaan bilaabi doonnaa. Aniga goortaasay bilaabanaysaa indhihi maayo. Shaqada la bilaabayana waa shaqadii horey aa u wadeen, hadda nafteeda aa wadeen. Shaqadaasaa la bilaabi doonaa. Shaqada ayaa la bilaabi doonaa. Waxay ka bilaaban doontaa aaggiinna mas-uuliyadda ayay ka bilaaban doontaa. Halkaana la iskugu imaan doonaa oo shaqadaa laga bilaabi doonaa. Before, ka hor, maxaa loo baahan yahay? Yaa shaqada bilaabi karo? Waa inuu ciidanka diyaargarow galo, waa in ciidanka uu diyaar garoobo, waa in taliyaasha iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada iyo mas-uuliyiinta kala gedisan ee ciidanka ay ku sameeyaan dib u eegis, u diyaargarow, hawl ciidanka in la geliyo muhiim wey. Laga bilaabo maanta taliyaasha amarkaasaa faraya. Ciidan weynihiina sharafta oo geesiyaasha ahna waxaa la rabaa inay u diyaargarowdaan sida shaqo loo qaban lahaa oo dalka loo xorayn lahaa oo magac, legacy, magac iyo xornimo ayagoo leed ummadda Soomaaliyeed. Nolol ka horrayso ma jirto dalkan in la xoreeyo, in waddooyinka la furo, in tuulooyinka la furo, in ceelasha la furo, in xuduudyada dalalka aan la wadaagno la furo, in halkaan intaan ka baxno Baydhabo aan tagno annagoo dhulka marayno. Nolol ka horraysa ma jirto. Haddii taa ayada aan la gaarin ama maanta aysan jirin, waxa aan ku jirna waxay tahay jugjug meeshaadi joog, hal meela inaan ku meeraysanayno bay noqonaysaa. Insha Allah biidnillaahi kariim, hala diyaar garoobo.
Ciidanka dib u eegis ha lagu sameeyo, qof walba ha isdhuujiyo, shaqaha loo diyaar garoobo. Arrinta kalena inaan idiin mahad celiyo oon idinkaga mahad celiyo wakhtiga dheer oo dalkan aa geliseen iyo runtii magaca aniga i soo gaaray hadda markaan qaybta imid oo ah guutada sagaalaad inay tahay mambariska leadershipka ama hoggaaminta qaybta lixdamaad. Arrintaasoo runtii aan idinku ammaanayo, loona baahan yahay